Xog waran la yeelan doona Cumar Hudoon oo Bakar oon ka wareysan doono xaaladda guud ee degmada Dharwanaaje. Su-aasha koowaad haddana weydiiyaan doonay waxay tahay, waxaad warbixin guud naga siisaa deegaanka Dharwanaaje.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka aan warbixin guudkaas iyo degmada meeshan deegaankan Dharwanaaje waa deegaan aad u ballaadhan, baaxaddiisu ay badan tahay, dad ahaan ay ku badan tahay, qabale ahaan ay ku badan tahay. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaado xagga eega inta dugsi ee meeshan ku taallaa Dharwanaaje waa 34 dugsi baa ku yaalla. 34-kaa dugsi waxaa formaalku waxa weeyaan dugsiyada formaal la yidhaha ee sideedaad, koobaad ilaa sideedaadka ah waa 6. Dugsiga sarena ee secondariga ah barbaaratagiya ka aan dhisayn waxaan lahayn hadda kahor 10aad, maantana waa annaga waxaan bilownay 11aad iyo 12aad oo barbaaraterigiya. Markaa kaa barbaarateriga ah cidda sugaysaay ee dadka macnaha aan sugayno in ay wax ka bartaan waa dadka ku nool baaxadda Dharwanaaje, macnaha barahayga intaasi ku nool. Berigii hore waxaa jirtay halkani waxay ahaan jirtay meel dhifaysa, Xayle Salaasana maba jirine, dhulka waxay ahaan jirtay kootarbaanka lagula dhunto oo meel waxay ahayd dir ah. Waxaa Xayle Silaasada waxbarashadiisu waxay ahayd ninka hantiilaha unba wax baran jiray. Xayle Salaase waqtigii Xayle Salaase ninka hantiilaha ama madaxa iyuunbu inankiisu wax baran jiray, waxba lama baran jirin dadku, waxbarasho agarla ma aanu heli jirin. Waxaa ka dambeeyey Dhergigii oo isaguna haystay 16 sannadood waddanka dhulka haystay baa ka dambeeyey. 22 sannadood buu Dhergigu haystay dhulka, 22 sannadood buu haystay. 22-kaa sannadood ee Dhergigu haystayna shuuci buu ahaa isagu, nin ciidamada uun ku xoojiya oo ciidamada uun taageeru ahaa, horumar iyo waxqabad wax laydhaa lagamaba oqoonba iyadana. Halkan eega goobtan aan joogno waxaan niga wataa markii la joogay waxay ahayd xere military baa laga dhigay markii Dhergigu qabsaday. Wax dugsigii kama jirin, wax dhaqaalihii kama jirin, wax biyihii kama jirin, wax horumara, wax caafimaadii kama jirin, midnaba lagama oqoonin. Kadib markii waktigii xaggan la sheego xagga Itoobiyaanka 1983-kii markii Soomaaliya ay burburtay ee lasoo jabay, dhifays baa halkaa ku wareegsanaa meesha eega goobtan dhifayska halka dugsiga sare maanta aan barbaarateriga halkaan ka dhisan dhifayskiibu ahaa. Waxaa lagu qalay 3 dumar oo dadkii ka soo qaxay ah Soomaaliya, iyagoo ciidamadu adeegsanayay nacam sidii kufsiga aan nidhaa, iyagoo ku adeegsanaya dadkaasi. Markay qayliyeenna wayba qalqaleenba. Halkii maanta nasiib wanaag waxaa laga dhigay dugsi saraa laga dhigay. Bartii wax lagu qalayay maanta waa halka ay ku yaallaan sagaalaadka iyo 10aadka iyo 11aadka iyo 12aadka oon maanta dhammaystirayno oo kan aad aragtaan ee eega foqalfiyaara noo jooga u yahay. Taasi waxaan ugu mahadnaqaynaa waktigii 1983-ka taariikhda Itoobiyaanka markii ay qabsatay dowladda EPRDF ee xornimada uu qabsaday halgamaagii, ninkii halgamaagii Meles Zenawi markii uu qabsaday, aabbihii cadaaladdu ahaa, aabbihii qarannimadu ahaa, aabbihii xorriyaddu ahaa, aabbihii dulmi baabi'iyuu ahaa, aabbihii horumarka horta halgamaagii ahaa ee waddanka qabsaday. Waxaan ku raysannay oo hormuud noogu noqday inaan maanta u helno, inaan dugsi helno oo meel goob kasta oo dadka iyagu uu degan yahay inaan dugsi ka helno, inaan dugsi sare helno, inaan dugsi hoose dhexe helno, inaan helno caafimaad, inaan helno clinic iyo heer centerba inaan helno, iyo heer centerba inaan helno. Waxaa noo saamaxay wakhtiga horumarka aabbihii halgamaagii aan ka dhaxalay dowladda Itoobiya dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Kadib markii kilalka xornimadii la siiyey, iyadoo shalay sanad guuradii la siiyey ay ahayd kilalka xornimada sanad guuradii, iyadoo shalay ahayd bisha macnaha la yidhaahdo bisha la yidhaahdo dar 15-keega, xusidii shalay xuskii ugu horreeyey iyadoo shalay lagu dabaaldegayey dowlad deegaanka Soomaalida maalintii la siiyey oo madax bannaanida aqoonsiga ay ahayd. Taasi awgeed maanta macnaha aan uga faa'iidaysanayno ee aanu dadka qurbaha jooga ku hananayno een wax kaga doonayno, horseed waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Baaqii uu soo jeediyey uu yidhi nin walba waddankiisa waxaa ka qabto, annagoo kaga faa'iidaysanayna iyay macnaha idin soo gaadhay codsiga iyagu, annagoo taasi ka faa'iidaysanayno codsiga iyaguna idin soo gaadhay. Waxa weeye markaa Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka aad nala qabateen ee dugsiga sare ee shalay noo keenteen. 100% baan ku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ha kordhiyaan walaalahayo, waddanku waa waddankiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa walaalaha yaga qurbaha jooga maalgashi badan inay waddanka gashadaan, dadkooga daciifka ah ee waxbaranaya inay kor u qaadaan, waxbarashadana inay ugu dadaalaan. Marka labaad, haddii aad maanta noo timaad
Anoo haddaan halkaa kaa dhex galo, kolley deegaanka Dharwanaati aad iyo aad buu ballaaran yahay. Waxyaabaha taariikhiga lagu xasuusan karo ood aad us leedahay maxay ka mid yihiin? Mid iyo laba nooga sheeg.
Waxyaalaha taariikhiga lagu xasuusan kara waxaa ka mid ah halkani shalay iyadoo dhifays ahayd, maantana ardayda wax ka barataa ee ku meersan ay tahay 13,400. Maanta ardayda dugsiga sare halkaa ka filaysa ay tahay. Hadda gaar ahaan waxaa ugu jira dugsiga sare ee maanta imtixaanka laga qaadi doonaa 11aadkii iyo 10aadkii laga qaadi doonaa waa 520 arday weeye. Inta kalena waa inta berri iyo sahan dambe soo galaysa wey. Halkan sanadka waxaa ka soo bixi doontaa arday 1270 baa sideedaadka ka bixi doonta maanta. Saddex kolka laysku geeyo qabaleeyadayada 1270 arday dhan baa ka bixi doontaa. Waxay ardaydaasi ku soo wareegaysaa dugsiga sare dhammaanteed, meel kaloo tagaan ma jirto.
Sax. Haddii aan imika inayno qaybta xagga ganacsiga, xagga deegaanka kolley uu ballaaran yahay saad horeba noogu sheegtay. Xagga ganacsiga ka war, xagga ascaarta sida wax loo kala iibsado, sida suuqa iyo ganacsigu kala socdaan.
Way fiican tahay. Ganacsigu maanta wuxuu u baahan yahay cid maalgashi ku samaysatunbuu waddanku maanta u baahan yahay. Waddanku maanta biyo wuu leeyahay. Haddii la yidhaahdo warshadii biyaha laga sameeyo waa sax. Haddii la yidhaahdo warshadii furunka iyo daqiiqda samaynaysa maanta laga sameeyo, haddii la yidhahdo maalgashi la gashado, maanta waddanku waa fure, waana waa laga ceeshi lahaa. Laakiin nin Itaaliya muxuuba qabsan dee? Cidda loo baahan yahay inay wax ka qabsadaan laakiin waa qurbo joogta u dhalatay waddanka.
Lacagaha wax lagu kala iibsaday ganacsigu ku kala socdo maxaa ka mid ah?
Waa Etoobiyaan.
Etoobiyaan. Sax. Haddii aan imika imano dhinaca beeraha, kolley deegaanku waa deegaan kolley loogu talagalay wax lagu beero. Xagga beeraha ka waran?
Beeraha iyo biyaha israaci iyo biyaha israaci.
Aad iyo aad beeraha eega Harawo ku yaalla, waxa ku yaalla eega Harawa 67 beerood baa ku yaalla oo ay matooradiina dul yaallaan. Cidda maalgashi ku samaysata ama iibsata ee halkaa maalgashi ku samaysata si fudud inay kaga ceeshi baan aaminsannahay, oo ay ka soo bixi basasha, badhadhaha, tamaandhada, xabxabka wax iyo geedaha macnaha cambaha, liinta iyo wax in lagaga iyo saytuunka in laga faa'iidaysan karaan aaminsannahay.
Biyaha aad beeraha aad ku waraabisaan iyo aad ku shaqaysaan xagee niiga yimaadaan ee ka soo baxaa?
Biyaha Harawo kale waxba la qodaa 14 mitir baaba la qodaa, ceelka ma go'ayaba.
Waa dhul biyihiisu taam yahay.
Haa, dhulkuu kala leeyahay dooxada Harawo la yidhaa, dooxa Harawo la yidhaa, dooxada Harawo la yidhaahdo 14 mitir baa biyaha la qodaa, meelaha qaarkoodna 12 baaba la qodaa.
Sax. Ka waran waxa beeraha ka soo baxa deegaanka Dharwanaate, xageed u iibgeysiin oo aad geysiin?
Laba meelood bay u furan yihiin. Xagga Somaliland way u furan tahay, sida xabxabka oo kale, sida basashoo kale, sida basashoo kale, sida xabxabka oo kale aad bay ugu bannaan yihiin. Itoobiyana waxaa ka shaqeeya oo la geeyaa tamaandhada iyo basasha.
Sax. Iminkana haddii aynu xagga caafimaadka, kolley deegaanku wuu ballaaran yahay, mise MSH baa jira? Sidee caafimaadka, shaqaalaha caafimaadku intay leeyihiin, maxayse dhibaatadani haysataa xagga caafimaadka ay tahay?
Kolley xagga caafimaadka, tayada macnaha caafimaadku way kooban tahay. Waxay leedahay meeshan eega Dharwanaaji ahaan, baaxadda Dharwanaaji marka lasoo qaado 6 kilinig bay leedahay: Debi, Boodley, Carmo iyo Kaynfilata meesha la yidhaahdo iyo Sararka Cadaada iyo Dharwanaaji weeyaan. Marka heer santarku halkanuu ku yaallaa, isbitaalka heer santarka la yidhahda halkanuu ku yaallaa. Heer santarkaasi horta berigii waa kii qaxootiga nooga hadhay buu ahaa. Heer santar ahaan bay dowladdu noogu ansixisay. Waa kan dhib berigii roobashii badnaa ee waqtigii dhaweyda baa naga dumiyey. Ilaa weli tamar macnaha dowladduna weli waxba kama ayna qabanin. Ilaa eega waabaad aragteen dee dhibtiisoo isagu aad buu noo xataa diidaan buu leeyahay, meel dawadii la dhigay xataa way ku adagtay, way ku cuntay.
Haddii aad nooga taataabto xabad iyo laba, dhibaatada guud ee haysataa maxay tahay?
Dhibaatada guud ee na haysataa waxay noqonaysaa dadka oon weli wax soo saarkii fahmin oo indha u baahan in la taageerana u baahan.
Oo laga taageero sida dugsiga sare, sida caafimaadka, sida mushtirka, macnaha maalgelinta indha loo yeelatay.
Sax. Haddaba inagoo gaadhna guntiya gabagabadii waraysigaan kula lahayn, waxaad su-aasha u dambaysan kuweydiina waxay tahay, jooga ama diasporada u dhalatay deegaankan Dharwanaaji maxaad ka codsanaysay inay naga qabtaan ood u baahantihiin?
Waxaan ka codsan lahayn lambar 1, dugsiga sariga ee barbaarateriga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay noo ogolaadeen in barbaratary lanooga dhigo inay nala dhammaystiraan waan ka codsanaynaa marka koowaad. Marka labaad, miskiidka jooga ee miskiid jaamaca ah ee Dharwanaajo ku yaallana inay naga dhammaystiraan baan ka codsan lahaa. Marka saddexaad, inay naga taageeraan caafimaadka oo eega aad u dhibaataysan, taana inay taageero ka dhiibaan baan ka codsan lahaa. Xagga biyaha waxaan ka codsan lahaa ceel riiga haddii lanoo helayo inay ceel riiga macnaha ay noo qodaan oo ay nagu taageeraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Hudan Abubakar oon ka xog wareysanaynay deegaanka Dharwanaaji.